Raxmaan raxiim. Sodcaalkan aan u nimi Imaaraadka, magaalada Dubay, haddaan idinka warramo sababahiisa, waxaan u nimi inaanu la shiro sharikadaha shidaal baarista ka wada dalkeena Somaliland oo afar sharikadood ah, oo markii ugu horreysay sharaa'igaas aanu u qabanay shir ay ka isu dhan yihiin oo ay guddigood wada joogaan. Afarta sharikadood haddii aan taabto, waa sharikadda DNO la yidhaaho, sharikadda Ansan, sharikadda Genel iyo sharikadda RAK Gas. Afarta sharikadood, saddex sharikadooda ka mid ah saldhigooda waa dalkan Imaaraadka. Halkan marka waxaan u nimi in wasaarad ahaan aanu la shiro, maadaama howlgalladii shidaalku aan moogtay sanadkan aynu ku jiro, insha Allah aanu rajaynayno inay wax ka bilaabmaan. Waxyaabaha aanu markaa shirkan isugu yeedhnay sababaheeda waxaa ka mid ah in aanu doonayno in laga wada faalloodo oo laisla gorfeeyo si caama afarta sharikoodba iyagoo wada jooga waxyaabaha really u moogtay yani ka u dhexa ee ay wadaagaan, ay ka mid tahay yani nabadgelyada iyo security-ga, ee ay ka mid tahay muxuu ahayey wacyigelinta iyo xidhiirka bulshada, ay ka mid tahay haddii ba idmaayo muxuu ahayey yani halka howlahoodu mid walba marayo, wakhtiga seismic-ga mid walba uu bilaamayo, sida wixii laysula qorsheeyo oo si wada jira waxyaabaha really ay ka madaysan yihiin ay u wada qabsadaan, si aan magaranaysaa moogtay yani loola laysula socdo. Annaguna marka aan wixii magaranaysaa talooyina iyo tusaaleyna aanu doonayno haddii ba idmaayo inaanu magaranaysaa halkaa ugu sheegno. Marka runtii shirkan maanta aanu sharikaddan sharaa'iga ugu yeedhnay halkan Imaaraadka, sodcaalkayagu ayuu intaasuu daaranaa. Marka insha Allah waxaanu rajeynaya shirkaas inuu shir muhiima noqonayo oo ay laga arrinsan doono insha Allah waxyaabaha yaabaha moogtay muhiimka ah ee ku gadaaman howlgallada shidaalka aynu filano insha Allahu inuu sanadkan maalinkan maanta oo ka bilaabmo dalka Somaliland.
Sacaadatu wasiir, waxaa nagu maqaalaa in waddanka ay timi shirkad Chinese oo macdan ka baadhaysa. Arrinkaas maxaa ka qabsoomay, maxaase ka damacsan tihiin? Bal warbixinaga sii gaaban.
Su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo ku saabsan sharikaddan Chineska ah ee bishii dhoweyd aanu dhammaadkeedii dhowaan aanu la saxeexanay wax la yidhaaho MOU, heshiis aanu la gallo oo rasmi ma jirin. Wuxuu ahaa hordhac isafgarad ama wax la yidhaaho ma garanaysaa mabda'iya, isafgarad mabda'iya ama MOU, memorandum of understanding. Waxyaabaha marka memorandumka aanu isla qaadanay waxa weeye sharikaddu inay inoo eegto hordhac sahan hordhaca dalkeena ka samayso, siday ma garanaysaa ay qiyaasto waxyaabaha khayraadka dalkeena ee macaadinta ah ku jirta. Sahankaasi waa sahan aan inaga wax yani kharashoo inaga gelaya aanu jirin. Macluumaadka ay helaanna magaranaysaa ay wasaaradda usoo gudbinayaan. Macluumaadkaas baadhistaas iyo sahaminta markay dhammeeyaan ayuunbay noqonaysaa markaa wixii ay mogtay yani heshiisya doonayeen nala galaan ee as macaadin soo saaris hadday noqoto ee ay daneeyaan inaanu magaranaysaa markaa dee aanu la mogtay mushaawarano oo aanu negotiation la samayno si aanu heshiis rasmiya oo muxuu ahaayey golaha wasiirada laga ansixiyo aanu ula galo. Waxa cusub oo aan jeclahay halkan inaan idinka sheego, sharikaddu inay muxuu ahaayey martiqaad rasmiya noo soo fidisay inaanu wasaarad ahaan ugu tagno dalkooda China, oo aan aniga iyo haddiiba idmaayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha macaadinta, saddexdayadaas aanu isu raacino, oo insha Allahu shirarkan Imaaraadka aan markaan maanta aanu u nimi ee ku saabsan sharaa'iga shidaalka markay dhammaadaan waxaanu u bixitimaynaa haddii Ilaahay ka dhigayo dalka China, oo markii ugu horreysay wasaarad ahaan hawl aanu u tagno qaran oo ay magaranaysaa yani ay ku salaysan muxuu ahaa martiqaadka rasmiga ah ee sharikaddu noo fidisay oo doonayso inayna tusto howlaha ay ka wado dalka China ee macaadin baadhista ama macaadin soo saarka ah iyo howlaha kale ee ku saabsan koronto dhalinta. Ay labada arrimoodba ay sharikaddu aad iyo aad u danaynayso inay dalka Somaliland ay ka fuliso haddii ay maalinkan maanta ay suurto gasho.
Marka sidaas ayay daaran tahay socdaalka aanu ku tegi doonaa China, insha Allahu, sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan filayaa in ay noqonayso socdaalkaasi in weekan gudihiisa, marka howlu halka nooga dhammaadaan Imaaraadka.